Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qarax ku burburiyey buundada Yirkoy oo isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in kooxaha argagixisada ay doonayso inay weerar ka geystaan deegaanada maamulkaas. Shirka urur goboleedka IGAD oo laga hadlayo faragelinta Itoobiya oo goordhow ka furmay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Ceel Berde oo faahfaahin ka bixiyey diyaaraddii ku dhacday garoonka magaaladaas. Maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah oo wiil iyo aabihii ay ku jiraan oo ku dilay magaalada Godinlabe ee gobolka Mudug. Iyo maxkamadda sare ee dalka Nigeria oo dhageysatay dacwadda musuq maasuq ee loo haysto guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Agaag saaxiibayaal, markale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waa habeennimo Khamiis ay sii bixayso, Jimca ayaa soo gelayso. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Waxaa warkan oo dhan la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Siciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab galabta ay markaasi qaraxyo ku burburiyeen buundada Yirkooy oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa jugtiisa ayaa laga maqlay deegaanada ku teedsan ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi la sheegay in ay gaareen ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee qaabilsan dhanka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in buundada ay markaasi Al-Shabaab qaraxyo ku burburiyeen. Buundada la jaray ayaa muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka shixnadaha ganacsi keena magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwa qudaarta, iyadoona sidoo kale magaalada Muqdisho iyo Kismaayo ay isku xiraysay buundadaasi. Weli wax waraa kama soo bixin maamulka Jubbaland oo ku aadan qaraxyada Al-Shabaab ay ku burburiyeen buundada muhiimka u ahayd isku socodka goboladaasi. Maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in kooxaha argixisada ay dooneyso inay weerar ka geystaan deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu ay heegan buuxa geliyeen shacabka iyo ciidanka maamulkaasi, kuwa uu ku sheegay inay iska difaacayaan weerar oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso maamulka Hargeysa. Cali Mareexaan oo sii hadlayay ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in kooxaha argagixisada loogu yeero ay ku gabaabinayso in ay weeraraan deegaanada Somaliland, waa sida hadalka u dhigay. Intaasi waxa uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiis weliba oo ay la galeen kuwa ugu horeeya maamulka hawada, maadaama diyaarado dhowr ah laga celiyey magaalada Hargeysa. Ogolaanshaha kireynta saldhigyada ciidamada badda ma aha mid ku cusub dalalka Geeska Afrika ee waxaa leh wadamada Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Somalilandna wadadaasi ayay martay, uu u sheegay warbaahinta Hargeysa Cali Mareexaan.
Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireed, waxa ay heshiisyo u geli kartaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad farqadiisa saddexaad iyo si waafaqsan shuruudaha caalamigaaba iyo xeerarka caalamiga. Somaliland horena waxay heshiisyo ula gashay hay-ado caalamiya iyo waddamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Oggolaanshaha iyo kiraynta saldhigyada ciidamada ee badeed ma aha mid ku cusub dalalka Geeska Afrika ee waxaa leh waddamada Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. Heshiisyada ay Jamhuuriyadda Somaliland gashay ama ay gelaysaana kuwaas waxba kagama duwana. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka caalamka ugu baaqaysaa inay aqoonsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigaas oo guul istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyaba u keenaya guud ahaan caalamka, gaar ahaanna gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ka codsanaysaa Inay gacan ku siiyaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo haddii ay wiiqanto saamayn ku yeelanaysa mandaqadda. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqaysaa Jamhuuriyadda Somalilan inay dowladda Soomaaliya ku cadaadiyaan inay joojiso colaadaha ay ka aloosayso Geeska Afrika oo markii horeba dhibaatooyin iyo colaado la ciirciirayay. 8, xukuumadda Somalilan waxay beesha caalamka ku wargelinaysaa inay dowladda Soomaaliya ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la gashay Somalilan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la iska kaashado wixii nabadgelyada waxyeelaya, lagana fogaado hadallada abuuri kara nac iyo kala fogaan, isla markaana heshiisyada ay ka mid ahaayeen hawada in la wada maamulo airspace-ka. Heshiisyadaas iyo kuwo kale oo badan oo beesha caalamku marag iyo markhaati ka ahayd, dowladda Soomaaliya waxay uga baxday. Sida ku cad hadalladii ay jeediyeen madaxda Soomaaliya, waxay fariimo gubaaba ah u dirayeen kooxaha argagixisada si ay falal amni darro uga fuliyaan Jamhuuriyadda Somalilan. Hadalladaas waxaa ka mid ahaa ulahaa Shabaab iyo ururada argagixisada waxaa ka xun Somalilan, waana in weeraro lagu qaadaa. Madaxda Soomaaliya waxay xoqayeen arrimo diimeed iyagoo kicinayay dadweynaha oo ay lahaayeen haddii saldhigga Itoobiya ah loo siiyo dadka waa la gaalaysiinaya, iyagoo ay Soomaaliya ay saldhigyo badan ay ku leeyihiin Itoobiya iyo dalal kaleba, cid la gaalaysiiyeyna aanay jirin, isla markaana ay Itoobiya ku nool yihiin muslimiin aad iyo aad u badan oo ay ku jiraan Soomaalida Itoobiya. Haddaba marka la dhegaysto doodaha iyo muranka Soomaaliya ay kaga soo hor jeedaan saldhigga badda ee Itoobiya, waxay ku doodayaan inay iyagu xaq u leeyihiin, isla markaana ay doonayaan inay iyagu galaan heshiiska sidii ay kuwa horeba u galeen ee Soomaaliya ay ula galeen, Soomaaliya ay ugu galeen. Mana diidan heshiiska laftiisa, laakiin waxay diidan yihiin in Jamhuuriyadda Somalilan ay heshiis kaa gasho. Taasina mid ma aha mid ay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan iyo dadkeeduba ay aqbalayaan. Dowladda Soomaaliya waxaanu u sheegaynaa inay joojiso marin habaabinta shacabka Soomaaliya iyo durbaanka colaadeed ee ay garaacayso iyo dhiirigelinta iyo abaabulka ururada xagjirka ah. Jamhuuriyadda Somalilan shacab iyo dowladba wax gorgortan ah ka geli maayaan qarannimadeeda. Sidoo kale waxaa qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan shacab iyo dowladba ay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba u huraan madax bannaanideeda dhuleed, badeed iyo cireedba.
Diyaarado laba ah oo u socday magaalada Hargeysa ayay hawada Soomaaliya ka celisay dowladda Soomaaliya. Arrintaasina ayaa keentay in wasiirka warfaafinta Somalilan Cali Mareexaan uu la hadlo warbaahinta Hargeysa. Diyaaradahaasina waxa ay ka socdeen jasiiradda Taiwan iyo weliba Itoobiya.
Mahadsanid Axmed. Magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa goordhow ka furmay shirka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayo ajendayaal ay markaasi ugu muhiimsan tahay xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya. Shirkan oo ay codsatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka qeybgalaya madaxweynayaasha Soomaaliya, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Koonfurta Suudaan. Sidoo kale shirka ayaa waxaa goobjoog ka ah wakiilo heerkoodu sarreeya, kuwaasi oo ka kala socda ururada iyo dowladaha daneeya arrimaha Geeska Afrika. Ururada jooga waxaa ka mid ah Midooda Qaramada Midoobey, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ah wufuud sare oo ka kala socda dalalka Mareykanka, Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dowladaha Sacuudi, dowladaha Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ayaa shirkaasi aan ka qeybgalin, iyadoona Itoobiya la sheegayo in shirkaasi ay kala kulmayso dhibaatooyin fara badan iyo eedeymo culus, maadaama ay ku xadgudubtay wadan ka mid ah midooda urur goboleedka IGAD ee markaasi ka wada tirsan ururkaasi. Iyadoona sidoo kale madaxda shirka ka qeybgalaysa dowladda Itoobiya la sheegay inay ku eedeynayaan inay sameysay xadgudub weyn oo markaasi ka baxsan heshiiska waddamada urur goboleedka IGAD. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya diyaarad maanta ku dhacday degmada Ceel Barde ee gobolka Bay, iyadoona la sheegayo khasaaraha in markaasi uu sii kordhay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno iyo warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Cabdifataax Keesana Salaad oo ah maareeyaha garoonka diyaaradaha Ceelberde ayaa sheegay in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay shil diyaaradeedka, isaga oo tilmaamay in dhabaha garoonka ay ka baxday diyaaradda markii ay soo degeysay, islamarkaana ay u gurmadeen dadkii halkaasi ku sugnaa.
Ayaa waxay soo degtay 5:30 maalmaanta oo ay ahayd taariikhda marka 18-ka bisha 2024. Diyaaradda marka waxaa dhacday garoonka marka runwayga ay ku socotay, diyaaradda lugta hore ayaa u baxday, runwayga ka baxday, xaafadda ayay gashay. Shil ayaa jira oo dhaawaca oo dhimashaa jirto, dhaawacna wuu jiraa. Dhaawaca waa hal. Shaqaalaha diyaaradda saarneed afar ayay ahaayeen wadarta, laba way wanaagsan yihiin, halna waa dhintay, ninna waa dhaawac. Hadda emergency room isbitaalka ayaan gelinay. Hal baa dhaawaca, hal nin baa dhintay. Diyaaradda Muqdisho WB ayaa u saarneyd, balambalnadii watay nutritionka, Xamar bay ka imaatay. Marka cilad kale ma jiro, taayirkan baa u baxay oo keliya hore. Khasaaraha waxaa jira, guri ayay gashay, maadaama ay highway ka baxday, guri ayay gashay, iyada madax hore way ka burburtay, ma garatay? Oka gurigana waa burburay. Garoonka xaaladiisu waa okay, wax dhiba ma jiro. Annagu ammaankii baan sugnay, waa okay, sidii ammaanka ku sugnaa. Marka wax kaloo dhiba ma jiro. Dhaawiciina isbitaalkaan gelinay, labada nin ee kalena waan qaadnay, waxaan gelinay meel oo caadi nasasho ah oo iyagana shoog inaysan qaadin. Waxay ahaayeen ajaanib way ahayn.
Shilka maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Ceelberde maahan kii ugu horreeyey, waxaana badanaa gobollada dalka ka dhaca shilalka diyaaradeed ee sababa burburka dhabaha diyaaraddu ay qabato. Waxaana Soomaaliya hadda ay ka soo kabanaysaa burbur sanadooyin ku dhacay, kaasi oo la degay kaabayaasha muhiimku ah dhaqaalaha guud ee dalka.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacab ah oo ay ku jiraan wiil abiis waxa ay ku dileen magaalada Goldobog ee gobolka Mudug. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa garow warkan inaga soo diray.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay weerar ay koox cabtooya oo hubaysan ay ka geysteen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Cabtooydan hubaysan oo khamri ka keenay gudaha dalka Itoobiya islamarkaasina u socday dhinaca Galdogob ayaa markii hore hal askari waxa ay ku dileen kastamka Tuurdibi qaybtiisa Itoobiya oo ay markaasi ku soo dhaafeen. Kooxda khamriga sidatay oo xoog ku soo maray kastamka Tuurdibi ayaa markii ay soo galeen gudaha degmada Galdogob waxa ay halkaasi ku dileen saddex nin oo ay ku jiraan wiil iyo aabihii, sida laga soo xigtay goobjoogayaal halkaasi ku sugan islamarkaasina ka warbixiyey dhacdadan halista ah ee ka dhacday deegaanka Galdogob. Mid ka mid a kooxdii khamriga sidatay ayaa sidoo kale la sheegay in lagu dilay gudaha degmada Galdogob, taasi oo khasaaraha dhimashada ee ka dhacay deegaankaasi ka dhigaysa shan ruux, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanka Galdogob oo markaasi xaalad ay haatan ka taagan tahay. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dhowaan mushaar la'aan u gadoodsanaayeen ciidamada Puntland ee ilaalin jiray kastamka Tuurdibi, kadibna ay soo banneeyeen, islamarkaasina ay keentay in dadka khamriga ka ganacsada ay si fudud isaga soo galaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Ma aha markii ugu horreysay ee kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ay dad shacaba ku laayaan gudaha deegaanada Puntland, islamarkaasina ay laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigaan kadibna la maxkamadeeyo. Laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, ayaan wax faahfaahina weli ka bixin dhacdada ka dhacday degmada Galdogob ee gobolkaasi oo ilaa afar qof oo markaasi mid askari yahay lagu dilay, halka sidoo kale lasoo warinayo kooxdii dilka geysatay mid ka midana isaga la dilay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Maxkamadda sare ee dalka Nigeria ayaa dib u bilowday dhageysiga dacwad loo haysto guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee dalkaasi, kaasi oo la xiray bishii Juun ee lasoo dhaafay, waxyar kadib markii uu guuleystay madaxweynaha talada haya ee dalkaasi. Maxkamadda ayaa dhageysatay eedaha musuq maasuq ee loo haysto guddoomiyahii hore ee bangiga dhexe ee dalkaasi iyo saraakiil kale oo la shaqeynaysay. Bishii Nofembar, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda Nigeria ayaa kusoo oogay mas-uuliyiinta lix dacwadood oo musuq maasuq ah oo ay ku jiraan lunsashada lacag dhan 1.2 bilyan lacagta dalkaasi ee naira. Qareenada eedeysanayaasha ayaa sidoo kale la dhageystay doodooda, waxaana ay maxkamadda sheegtay inay go-aan ka soo saari doonto maalinta Jimcaha ee beri.
Guud ahaan warkii o aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa naga inta.